Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay haayeen qodobadii ugu door karoonaa warka Somali Cable. Markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey shir looga hadlayay amniga iyo siyaasadda degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan oo looga arrinsanayay xaaladda ammaan ee caasimadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, islamar ahaantaana waxa uu socday muddo 2 casho ah. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay madax kala duwan oo ku sugnayd kulankaasi oo uu horboodayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kulanka oo khudbado kala duwan oo wax ku oola islamar ahaantana tilmaamaya hanaanka sugista amniga gobolka Banaadir laga soo jeediyey ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlaya agaasimaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee dalka.
Tubta siyaasadda loo dhan yahay, guddoomiyahu waa ogyahay, milestoneada ama waajibaadka wasaaradda waxaa ka mid ah inay ka shaqayso maqaamka Muqdisho sidii wax looga gaari lahaa. Runtii wasaaraddii ugu jirtaa. Annagu marka wasaarad ahaan, gaar ahaan ka agaasim ahaan, markaan donorska arkahay, waxaan awoodda saarnaa inaan la isku xirinin horumarka gobolka Banaadir iyo maqaamka, inaan la isku xirinin, gaar ahaan dhisidda sida banaana, maxaan ku yidhahdaa, xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, rule of lawga iyo sharciga sidii looga gacan sii lahaa gobolka, dib u soo kabashada sidii looga gacan sii lahaa, dhisidda dowladaha hoose. Kuma xirna maqaamka. Maqaamku waxa weeye waa arrin siyaasiya. Xamar ama Muqdisho waa caasimadda waddanka, waa dastuuri, go-aankeeda iyo siyaasadeedana wuxuu ku xiran yahay arrin siyaasi.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay agaasimaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo kulanka qabanqaabadiisii qayb weyn ka qaatay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinkaas si ay uga doodaan baahiyaha dhinaca siyaasadda, baahiyaha dhinaca xasilinta, ayagoo xoogga saaray afarta tiir ee kale ah: wadahadalka bulshada iyo dib u heshiisiinta, muxuu ahay, sareynta sharciga, mashaariicda dib u kabashada bulshada iyo maamul wanaagga iyo dowladaha hoose. Dadweynaha waxay ka hadla maamulkii iyo muxuu ahay bulshadii degmooyinka. Waxaan u qaybinay afar qaybood oo aan u kala qaybinay afarta tiir oo aan soo sheegay.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka iyo waxyaabaha ay isla qaateen iyo sida wacan ay u socoto howsha gobolka Banaadir.
Siyaasadda loo baahan yahay in lagu hago arrimaha xasilinta magaalada caasimadda Muqdisho oo runtii ahmiyad gaar u leh dalkoo dhan. Annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan nahay maamulka keliya ee dhammaan degmooyinkiisii gacanta ku wada haya marka loo fiiriyo dowlad goboleedyada dalkoo dhan. Haddana barnaamijka xasilinta oo degmooyinka gobollada ka socdayna in gobolka Banaadir mudnaan gaara la siiyana waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo aan aaminsannahay caasimadda waa muraayadii dalka, waa hooyadii ummadda. Haddaysan caasimadda xasilin oysan helin dhammaan xuquuqdii ay lahaayeen shacabka gobolkana, inay adkaanayso in dalkoo dhanna uu hagaago. Marka waxaan kaloo aada u mahad celinayaa sida aad hortabinta u samayseen oo arrimaha dib u heshiisiinta ahmiyadda ay leedahay oo muhiim noo ah dhammaanteen oo dhan walba ah, iyo sida aad muddada labada casho ah u garateen in dib u heshiisiinta lagu daro arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka, arrimaha kufsiga, dhammaan tacdiidda loo geysto dadka nugulna.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dardargelinaya sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu ku soo celceliyey in wax badan ay ka bedeli doonaan hanaanka amni ee caasimadda. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.